Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha lowdlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, halkan waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalkii dibaddaba naga soo gaadhay. Warkana waxa uu diyaaraya dila socodsiin doona haddii Allaha uu daliidmo anigo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta kormeer ku soo maray qaar ka mid ah xanaanooyinka ku yaala magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta hay-adda sakada ee Somaliland waxay maanta madaarka Cigaale magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyeen hay-ad lagu magacaabo Hasanik Organisation oo islaamiga islamarkaana laga leeyay dalka Turkiga oo maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa. 20 askari oo ka tirsan kooxda Daacish ayaa lagu dilay dalka Siiriya. Dadweynaha dalka Giriiguna waxay maanta u dareereen aftida deyn ay wadamada qaaradda Yurub ay ku soo ogeen dalkaasi. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana kusoo dhowaada warka oo faahfaahsan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta kormeer ku soo maray qaar ka mid a xanaanooyinka ku yaala magaalada Hargeysa. Siduu faahfaahin warbixintaasi ku saabsan uu nagu diyaariyey waryahayaga Nagiib Cabdulaahi Colaado oo kormeerkaasi ku wehelinaya wasiirka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Daahir Dhabil oo ay wehelinayaan agaasimaha qorsheynta, agaasimaha shaqaalaha wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa kormeer ku soo maray xarumaha xanaanooyinka hooyada iyo dhallaanka, gaar ahaana xanaanooyinka kale ah xanaanada ku taala bartamaha magaalada Hargeysa, Taniyo Hargeysa, iyo siiba xanaanada xaafadda Sheekh Nuur, kuwaasi oo si isku mid ah uga dhageystay shaqaalaha adeegyada kala duwan ay u qabtaan bulshada iyo sida ay ugula tacaalaan hooyooyinka iyo dhallaanka. Kadib marka ay kormeerkaasi soo dhammaysteen ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Daahir Dhirbiil oo isagu ka warbixiyey ujeeddada ay kormeerkan ay u sameeyeen, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo bishu tahay 5 Julaay waxaan booqasho ku kala bixinay MCHada ku yaalla magaalada Hargeysa qaar ka mid ah, ujeeddaduna ay ahayd inaanu dardargelino howl maalmeedka shaqo ee ka socota, aan ogaano qaabka loo shaqeeyo, si shaqa u socoto, si loo ogaado meesha shaqaynaysa iyo meesha shaqaynayn, si looga abaaliyo qofka shaqaynaya qof aan shaqaynayn. Runtiina waxaanu sidanaa foom dheer oo aanu ka qorayno qof kasta. MCHada waxaan rabnaa inay ka ballaanaadaan sida imika yihiin oo ay noqdaan meel caafimaadka xaafadda oo dhan qaabili karta, si guud u qaabili karta, oo aanu keenno dhakhtar la tacaala arrimaha fudud oo dhan. Waxaala wixii qalina arrin weyn ee baaritaan weyn u baahan loo gudbiyo isbitaalka weyn, inta kale ay noqoto halkii marka hore MCH laga odhan jiray la dhaho health center ama xarun caafimaad. Runtiina waa meelo badan baan soo marnay. Waxaan kaloon eegaynaa qaabka nafaqada carruurta la siiyo, waxaan eegaynaa tallaalka meel walba inta tallaali taalla inuu dhacay inaanu dhicin, sida u shaqaynayo, sida dadka loo siiyo, sida loo siin. Farmasiyada waan booqanayna, waxaan eegaynaa maxaa dawo dhacdoo taalla, maxaa dawa muxuu ahayey wanaagsan, maxaa ka dhiman, maxaa loo soo kabaa, maxaa loo biiriyaa, waxaasoo dhan baan u tuurgalaynaa. Sidoo kale qeybaha umulisada waxaan doonaynaa inaan ogaano umulisadu maxay qalab haystaan, mise sariirood bay MCH kasta ay leedahay, si aan u ogaano baahiyaha meeshu qabto, si aan ugu talagalno inaan u kordhino. Qaybo badanoo shaqo wanaagsan haya, shaqadoodii aad iyo aad uga soo baxay. Waxaan kaloo kala kulannay qaar shaqadoodii aynan runtii halkii loo baahnaa aynay gaadhsiisnayn. Runtii fursad baan siin doonaa inay xoogaa ka soo kabtaan. Runtiina intooda badani way fiican yihiin, qaab shaqeedka ay maalmeedka shaqada ay u wadaan baa muhiima inaan ogaano. Runtii intooda badan way fiican yihiin, wixii dhaliilana waynu iyagana waanu sheegi doonaa, waanu ku kormeeri doonaa iyagoon ogeyn iyo ogba. Haddii aan ogaano ina saa kusii wadaana tallaabaan ka qaadi doonaa, hadday saa kasii fiicnaadaana.
Mas-uuliyiinta hay-adda sakada ee Somaliland waxay maanta madaarka Cigaale magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyeen hay-ad lagu magacaabo Hasanik Organisation oo islaamiga islamarkaana laga leeyay dalka Turkiga oo maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa. Siduu faahfaahinta warbixintaas uu noogu diyaariyey waryahayga Khadar Macalin Deeqa.
Hay-adda diiwaanka sekada ayaa madaarka magaalada Hargeysa waxa ay ku soo dhoweeyeen hay-ad islaami ah oo lagu magacaabo Hasini Organisation oo ka socota wadankaasi Turkiga. Gudoomiyaha hay-adda diiwaanka sekada iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socota hay-adaasi ayaa kusoo dhaweeyay madaarka magaalada Hargeysa hay-adani, waxaana warbaahinta kula hadleen qolka nasashada ee madaarka magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyay ujeedada socdaalka hay-adani gudoomiyaha hay-adda diiwaanka sekada iyo weliba sarkaal ka socday hay-adani Hasini Organisation.
Waxaanu Ilaahay subxana wa tacala u mahad celinaynaa, sharafna noo ah in walaalaheen ka socda hay-adda khayriga ee weyn ee Xasiina ee dalka Turkiya inooga yimid inaan walaalaha yaalkan kusoo dhaweyno. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay soo dhawaada gacmo furan. Walaalaheen oo inoo yimid siday axwaasheenna u arkaan, baahida dalkan ka jirta iyo wixii aanu wada qaban lahayn inagoo isku duuban, hadday tahay hay-adda Xasiina iyo hadday tahay diiwaanka hay-adda diiwaanka zakada, aynu insha Allahu tacala u yimaadeen in hawshaa uga wada hadalno wixii aynu wada qabsan karayno iyo wixii ay gacanayno ka geysan karaan insha Allahu tacala mustaqbalka inay insha Allahu tacaala nagala qayb qaataan. Mar labaad aad iyo aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya walaalaha fasaxan ama ziyaaradan noogu yimid.
Our Relief Hasana has two big campaigns in the year. The first is the Ramadan packaging.
Halka daawadayaal warkaasi ay kala socotaana waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Qodobada daawadayaal kale aan idiin haynana waxaa ka mid ahaa:
Munaasibadan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo maamulka jaamacadda Abaarso Tech, madaxda hay-adaha UNFPA oo ah hay-adda bixisay dhaqaalaha ardaydan ku baxayay iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Waxaana ugu horeyn ka hadlay munaasibadan gudoomiyaha jaamacadda Abaarso Tech, Dr Axmed Xuseen Ciise, oo faahfaahin ka bixiya ardaydan iyo wixii la baray.
Waxaa aada muhiim gaara ah in hablaha la dhiirigeliyo. Habluhu waa 50% mujtamacii weeye. Maanta waxaa lagu dhisan yahay hablaha lagu dhisan yahay. Guriga aan hooyo joogin wuu dhantaalan yahay. Marka in si gaara loo eego hablaha waa muhiim weeye. Mustaqbalka hablaha in si gaara loo eego waa muhiim weeye. Marka programkan maanta aanu soo gabagabeynaynaa wuxuu ku dhisan yahay fikirkaas ah in dhalinyarada wax loo qabto, in dhalinyarada laga fikiro sidii horumarin loogu samayn lahaa. Haddii kale mustaqbalkeennii dalkeennu wuu wiiqmayaa. Waxaan in badan ka hadli maayo, laakiinse waxaan doonayaa kelmad inaan ka idhaaho mashaariicda maanta halkan lagu soo bandhigayo ee ku guulaystay in la dhiirigeliyo. Markii aanu hawshan bilownay, waxyaabihii aanu ku fikirayna waxay ahayd hablahan sanad baa wax baraysaa, sanad bay imanayaan, maalin walba iskuul imanayaan, maamul baa baraysaan, maarayn ganacsi baa baraysaan, wixii ay u baahnaayeen baa baraysaan, laakiinse goordhow maxay qabanayaan? Markay dhammaystaan maxay qabanayaan? Marka fikirku wuxuu ahaa in loo abuuro ganacsi loo abuuro oo bal la isku dayo inay iyagu markaa isku kalsoonaadaan, gooni isu taagaan, ay ganacsi iyagu gaar u leeyihiin ay bilaabaan. Adduunyadana maanta waxaynu ognahay, khaasatan dalkeena Somaliland, waxaynu ognahay wuxuu ku dhisan yahay waxa weeyaan waa ganacsiga weeye. Waxaynu leenahay hibaynu leenahay, mar walba waa lahay hibo gaaraynu leenahay oo Ilaahayna siiyey.
Waxaa isaguna ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda UNFPA oo ku ammaanay ardaydan iyo dadaalkay sameeyeen muddadii ay waxbaranayeen iyo imika oo ay dhammaysteenba. Waxaa iyaguna ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adaha Shuraako iyo bangiga Dahabshiil oo ardaydan ku ammaanay waxay barteen, iyagoo dhammaantood wada habla ah, sheegayna inay la qabanayaan wixii ay la qaban karaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Abiib Axmed Cali, ayaa isna ka hadlay munaasibadan.
Xafiis uu u shaqo tago, fadhiisto administrationka iyo secretariat noqon, laakiin runtii sharaf bay ii tahay. Abaarso Tech waxaan ku jeclay waxyaaba yaroo unique oo inta badan ilaalisa quality-ga, ma eegaan quantity-ga ayay had iyo goor sameeyaan. Runtii waxaan ku dhiirigelin lahaa quantity-gana inay ku daraan Axmed, waayo had iyo goor waxaan arkay iyagoo waxyaabo fara badan oo soo bandhigaya.
Gabagabadii, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Axmed Cali Faahiye ayaa isna ardaydan usoo jeediyey talooyin ballaadhan.
Waxaanse in yar ku dardaarmayaa un inaan dardaarmo, dee hablaha u dardaarmo intaa kusoo tabcay, maxaan ku dhaha, sanadka waxbarashada ee maanta abaalmarintanna helay iyo ciddii abaalmarintan bixisay iyo ciddii wax la soo qabatayba jaamacadda Abaarso ma jeedaa oo waa haynaysaan waana ku shaqaynaysaan. Bal waxaan eegaynaa sanadkaa sanadkiisa Kolley dee daba socodna wuu jiraa, waad ilaalinaynaa wasaarad ahaan, bal wixii inuu siduu u hirgalay iyo inaanu hirgalin si aanna kuwa dambe ugu khasaarin dee waanu uga digtoonaano ayaanu samayn doonaa taana laftigeeda.
Waxaana halkaasi uu wasiir Faahiye uu ardaydii ku guddoonsiiyey jeegagii lacagaha ahaa ee ardaydan loogu talagalay inay ku bilaabaan ganacsiga kala duwan.
20 askari oo ka tirsan kooxda Daacish ayaa lagu dilay dalka Siiriya.
Ugu yaraan 20 dagaalyahan oo ka tirsan ururka Daacish ayaa lagu dilay duqduqeyn waddanka Maraykanka ka fuliyey magaalada Raqa ee dalkaasi Suuriya. Sidoo kalena lix qof oo shacab ah ayaa ku dhintay duqeyntani. Dadkaasi waxay ku dhinteen iskuul ku yaala waddankaasi Suuriya, gaar ahaana magaalada Raqa oo laga fuliyey duqeyntani. Isbahaysiga oo Maraykanku hogaaminayo ayaa sii wada duqeynta ay magaaladaasi ka fulinayaan. Afhayeen u hadlay Maraykanku waxa uu sheegay in 16 jeer la duqeeyey xarumaha ay Daacish kaga sugan yihiin waddankaasi Suuriya. Waxauu sidoo kalena sheegay in ujeedada ay ahayd in Daacish laga joojiyo magaalada Raqa oo ay adeegsadaan sida xarun ay ka dhaqaaqaan dagaalyahanada Suuriya iyo Ciraaq ee kooxdaasi Daacish. Kooxda la socota arrimaha xuquuqda aadamaha ee Suuriya ayaa sheegay in diyaaradaha noocan duuliyaha lahayn ee darowniska loo yaqaano ee Maraykanku ay duqeeyeen iskuul ku yaala magaalada Raqa, ayna ku dhinteen shan qof oo rayid ah uu ku jiro ilmo yaro caruura iyo weliba hal qof oo kale oo dagaalyahanada Daacish ka tirsan.
Dadweynaha dalka Giriiguna waxay u dareen aftida codaynta deyn lagu soo ogay waddankaasi Giriiga, kaasoo ay ku soo ogeen wadamada qaaradda Yurub.
Malaayiin qof oo reer Griig ah ayaa maanta u codaynaya afti ku saabsan in la diidayo ama la aqbalayo qorshaha deynbixinta ee dalkaasi ay u soo jeediyeen wadamada Yurub. Isagoo codkaasi dhiibanaya, ra-iisul wasaaraha Griiga Alex waxa uu sheegay inuusan jirin qof diidi kara rabitaanka shacabka. Xisbigiisa ayaa waxay dadka hore ugu baraarujin jireen inay diidayeen qorshaha loo soo jeediyey ee uu ku tilmaamay inuu yahay mid lagu duulaysanayo Griiga. Wasiirka dhaqaalaha ee Griiga Yanis ayaa sheegay inay rajo wanaagsan u noqonayso wixii ka soo baxa aftida socota, laakiin hogaamiyaasha Yurub iyo mucaaridka Griigu waxay ka digeen in loo codeeyo maya, taas oo ay tilmaameen inay keeni doonto natiijo uu Griigu uga baxo dalalka isticmaalka lacagta yurada, waxaana la saadalinaya natiijadu ay aada isugu soo dhowaan doonto.
Kulankii lagaga hadlayay hubka dalka Iiraan ayaa maanta dib u furmay.
Wasiirada arrimaha dibadda ee ka wada hadlayay barnaamijka nukliyeerka Iiraan ayaa la filaya inay dib ugu noqdaan magaalada Vienna maanta si ay mar kale isugu soo dayaan heshiis cusub oo la gaadho. Wasiirada ayaa ka qayb galaya wadahadallo aad u adag oo la doonaya in heshiis lagu gaadho ilaa Salaasada. Dowladda Iiraan iyo lixda dal ee ka wada hadlayay barnaamijka nukliyeerka ayaa waxay sheegayaan inaysan weligood sidan ay hadda tahay arrintu aanay mar hore noqon.
Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhintay, tiro intaa ka badanna way ku dhaawacmeen qarax ismiidaamin oo ka dhacay dalka Nigeria.
Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay qarax ismidaamin ah oo ay fulisay qof dumarihi, taasi oo gashay kiniisad ku taala waqooyiga waddanka Nigeria. Qof goobjooga oo ku sugan kiniisadda Potiskum ee gobolka Yube ku taala ayaa warbaahinta u sheegay in haweeneydaas ku qarxisay dad aad u tiro badan oo maanta oo Axada isugu tegay kiniisadaasi. Waa weerarkii ugu dambeeyey oo ka mid ah qaraxyo isxigxigay, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay kooxda Boko Haram ee waddanka Nigeria ka dagaalanta ay ka dambeysay. Qiyaastii 200 oo qof ayaa lagu dilay qaraxyo dhacay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha waddanka Nigeria Maxamed Buxaari ayaa sheegay inuu go'aan ka gaari doono kooxda waddanka Nigeria, islamarkaana uu sameynayo qorshe lagula dagaalamayo kooxda waddanka Nigeria ka dagaalanta ee Boko Haram oo lagaga adkaanayo. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa isa soo tareeyey qaraxyada isbidaaminta ee kooxda Boko Haram ay ka geysanayaan waddanka Nigeria, iyagoo adeegsanaya dumar weliba isugu jira caruur iyo weliba qaar waaweyn. Kooxda Boko Haram ayaa waddanka Nigeria ka afduubtay dumar gaaraya 270 qof, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan la haynin, balse dumarkan isqarxinaya ayaa la aaminsan yahay inay ka mid yihiin dumarkaasi ay hore.
Odayaashada qiimaha iyo qaayaha lodlaantiinba meel kastoo aad joogtaan, intaas waxaanu kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalkii dibaddaba naga soo gaadhay. Hodahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, warka waxaa idinla socotiinaya anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastig, aniyo akhyaartay kale igala qayb qaatay tebinta soo diyaarinta warkuu. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.